Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay qodobo ay ka taageeraysa dowladda Maraykanka iyo xukuumadda cusub ee madaxweyne Joe Biden. Warar kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kaas oo lala eegtay gaadhi ay la socdeen siyaasiyiin caan ah. Ciidanka Uganda oo sheegay in ay dileen 189 ka tirsan Al-Shabaab. Hogaamiyeyaasha golaha sanadka ee Maraykankuna waxa ay ku heshiiyeen in dib loo dhigay dhegaysigii dooda xilka qaadista madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roole warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Somaliland iyo Maraykanku waxay wadaagaan dana istaraatiiji ah iyo iskaashi sare oo soo jireen ah, taas oo muddo dheer ku taageeraynay joogitaanka Maraykanka ee Geeska Afrika. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha kooxda uga ololeysa madax bannaanida Somaliland waddanka Maraykanka oo lagu baahiyey The Times News maalinimadii shalay, islamarkaana loogu hambalyeynayay madaxweyne Biden iyo ku-xigeenkiisa Harris, ayaa lagu sheegay in guushoodu muujinayso ku qanacsanaanta shacabka Maraykanka, waayo aragnimadaada siyaasadaha gudaha iyo dibadda, kulug lahaanshiyaha Maraykanka ee arrimaha bini'aadanimada ee Somaliland iyo horumarka dimuqraadiyadda Afrika. Waa tusaalooyin geesinimo leh oo Maraykanku ku saxayo khaladaadkii hore, iyadoo si gaar ah isha loogu hayo jihada siyaasadeed ee maamulka Maraykanka ku bedeli doono iyo siduu u tixgelin doono shuruudaha ay hadda ku sugan tahay Somaliland ee suurtagalka ah kulug lahaanshiyaha dadban ama ka tooska ah ee maamulkaasi. Somaliland waxay mar kale soo bandhigtay muhiimadda ay leedahay kobcinta hay-adaha dimuqraadiyadeed iyo xanaanka doorashooyinka, waxayna rajaynaysaa inay sii wado wada shaqaynta madaxda iyo xukuumadda Maraykanka. Waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqaynta Maraykanka iyo caalamka difaaca iyo taageerada sharafta aadamaha oo dhan. Dhinaca kale, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka ayaa bogaadiyey u dhaarintii madaxweynaha iyo ku-xigeenka xilalkooda cusub ee waddankaasi. Fariin lagu baahiyey barta safaaradda Somaliland ee Maraykanka Arbacadii ayaa lagu yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u rajaynayaa madaxweyne Joe Biden iyo ku-xigeen Kamala Harris inay u hogaamiyaan guul Maraykanka xilliga cusub. Somaliland waxay rajaynaysaa iskaashi ku saabsan qiyamka la wadaago ee nabadda adduunka, dimuqraadiyadda iyo barwaaqada." Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax xooggan oo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ka dhacay, kaasi oo lala eegtay gaadhi ay la socdeen siyaasiyiin caan ah. Qaraxan oo ahaa miino ayaa ka dhacay agagaarka Sarta Biixaani ee degmada Shibis, iyadoo warar kala duwan laga helaya khasaaraha ka dhashay miinadaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxan lala eegtay gaadhi ay la socdeen siyaasiyiin uu ka mid ahaa Xuseen Caraale Cadaan iyo Muxiyadiin Xasan Afrax oo labaduba ah xildhibaano hore. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in siyaasiyiinta qaraxa lala beegsaday ay dhaawacyo soo gaadheen, sidoo kalena ay geeriyoodeen saddex askari oo ilaalo u ahayd. Siday xoguhu tibaaxayaan, waxay labadan mas-uul dhaawac daran oo halisa soo gaadhay Xuseen Caraale, iyadoo sidoo kale qaraxan uu ka badbaaday Imaam Maxamed Yuusuf.
Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku saabsan qaraxaasi. Muqdisho waxaa baryihii dambe ku soo badanaya qaraxyada nooca miinada ah, kuwaas oo lala bartilmaameedsanayo xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Milatariga dalka Uganda ayaa sheegay in ciidanka Uganda ee ka tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ay dileen 189 dagaalyahaan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay milatariga Uganda ayaa lagu sheegay in ciidankoodu ay Jimcihii weerareen xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen tuulooyinka Siigaale, Adimoole iyo Kayitoy ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo ilaa 100 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen ciidamada Uganda, weerarkaasi ayaa waxaa sidoo kale lagu burburiyey hub ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ma jiro wax war ah oo arrintani ku saabsan oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab. Ciidamada Uganda ayaa qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika uu ka wada Soomaaliya, kuwaas oo ay ku lug leeyihiin ciidamo laga soo ururiyey qaar ka mid a dalalka la dariska ah dalkaasi Soomaaliya iyo kuwo kale oo ku yaala qaaradda Afrika. Hogaamiyayaasha golaha sanadka ee Maraykanka ayaa xalay ku heshiiyey in dib loo dhigo dhegaysiga dooda xilka qaadista madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, Donald Trump. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in fursad la siiyo ansixinta xubnaha golaha wasiirada ee madaxweyne Joe Biden, si maamulka cusub uu u dardargeliyo ajandayaasha ugu muhiimsan 100-ka maalmood ee soo socda. Hogaamiyaha aqlabiyadda sanadka Chuck Schumer oo dimuqraadi ah ayaa Jimcihii maalinnimadii shalay sheegay in dhegaysiga kiiska xilka qaadista Trump ee aqalka odayaasha uu bilaaban doono 8-da bisha Februari. Go'aankaasi ayaa waxaa ammaanay hogaamiyaha xildhibaanada Jamhuuriga ee Koongareska, McConnell. Aqalka wakiilada ayaa lagu wadaa in si rasmi ah ay Isniinta ugu soo gudbiyaan qodobkii ay u cuskadeen xilka qaadistii ay ku sameeyeen Donald Trump, kaasoo ahaa kicin fal lagu ridi rabay dowladda. Trump ayaa xilka ka degay 20-kii bishan January ka hor inta uusan wakhtigiisa xafiiska Aqalka Cad dhammaanin ayay golaha wakiiladu xilka qaadis ku sameeyeen. Waxay ahayd markii labaad ee xilka laga qaado, taasoo ka dhigtay madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Maraykanka oo laba jeer xilka xayuubin lagu sameeyo. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintaynu warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi waba.